Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, soo dhowaada. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waxaan idiin sheegay qoraalkii kasoo baxay Welcome Corps Team oo ay ku sheegeen dhammaadka sanadka in wejigii labaad uu bilaaban doono, laakiin hadda wejigii koobaad ayaa socda. Waxaa ii suura gashay in aan qadka taleefonka ku helo, aan uga mahad celinayo inuu la soo xiriiray wiil Soomaaliyeed oo ah qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee wejiga koobaad ee Group 5 Maraykanka lagu keeno oo fursadaasi u helo. Bal su-aalo fara badan oo laga yaabo adiga hadda danaynaya Welcome Corps ama Group 5 inay maskaxdaada ka guuxayaan ayaan maanta weydiin doonaa wiilkan Soomaaliga. Marka hore walaal, magacaada iyo weliba magaalada ama gobolka lagu keenay oo lagugu soo dejiyey.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Ibraahim Xasan Cusmaan. Waxaan joogaa Boston, gobolka Boston.
Gobolka magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ayaad joogtaa. Marka waxaan rabaa, Ibraahimow, inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in Group 5 lagugu keenay oo weliba hadda xitaa gobolka aad joogto dadkii ku soo dhaweeyey ay ku yidhaahdeen qofkii ugu horreeyey ee Group 5 lagu keeno ayaa tahay gobolkan, iyo weliba qofkii saddexaad marka la eego ooba Group 5 wadanka Maraykanka lagu keeno. Goorma ayaa laguu sheegay in private sponsorship groupkan ama PSG ama Group 5 ay ku qaateen oo Maraykanka qaab Group 5 ahaan lagugu geynayo?
Aadaan umahadsan tahay, Cilmiyow. Aniga kiiskaygu UNHCR uu kasoo bilowday. Qolada RC Africa ay la soo xiriirtay markaan caafimaad maray 24-kii February aan caafimaadka maray. Markii aan 3 bilood joogay, RC Africa ila soo xiriirtay oo igu dhahday noo imow. Markaasaa waxay dhaheen qoladan private sponsor groupka ah ayaa kiiskaaga ku wareejinay oo ku sponsor gareeyey, qoladaasaan rabnaa inaan kugu wareejino, halkaana saxiix kaaga baahannahay inaa ogoshahay.
Waa gartay. Marka 24-kii February waa bishii labaad ee sanadkan aan ku jirno 2023-ka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Goormo ayaad saxiixda marka oo RC Africa ay kuu yeereen caafimaadka markii aad martay kadib? Maxaa u dhexeeyey xilliga aad saxiixday in private sponsorship group lagugu qaadayo iyo caafimaadkaadii? Maxaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey 3 biloodaa u dhexeysa kaliya.
3 bilood, waa gartay. Marka wadanka lagaa soo qaadayna waa wadankee?
Waa South Africa, magaalada Cape Town.
Magaalada Cape Town, ma yahay. Markii aad saxiixday kadib marka in RC Africa waad ka gudubtay oo private sponsorship group ama Group 5 ayaad u gudubtay, goormo ayaa lagula soo xiriiray marka saxiixaadii kadib?
Waxaa u dhexaysay muddo adiga 25 beri camal ahaa u dhexaysay. 25 beri saxiixii kabacdi waan soo baxay. Waxaa lay sheegay xilligaan soo baxay lay sheegay. 26-kii bishii hadda lasoo dhaafaana kasoo tegay South Africa.
Waa 26-kii bishii July ayaad kasoo tagtay South Africa.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Kasoo tegitaankaadii South Africa marka arrimaha ticketka waad saxiixday oo adiga ayaa dib u celinaya, soo maahan lacagtaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib soo bixitaankaadii Maraykanka marka yaa kugu soo dhaweeyey markii aad kasoo degtay airportka? Hay'ad ayaa kusoo dhaweysay mase dad shaksiyana oo ku kafaalo qaaday oo Group 5 ahaan ayaa lagugu soo dhaweeyey?
Waxaa isoo dhaweeyey dad kafaalo qaaday oo meel garoonka airportka iga soo waday oo i dhaheen annagaa ku sponsor garaynay, annagaa ku wadano, annagaa meel ku geynayno. Waa dad aad iisoo dhaweeyey garoonka iigu imaaday, ma garata.
Dadkaasi marka ma dad badan bay ahaayeen mase hal shaqsi ayuu ahaa? Haddii aad aragtay dadka airportka kugu soo dhaweynayay, jinsiyado noocee ayayna isugu kala jireen? Ma dad cadaan ay ahaayeen, ma dad madoobay ahaayeen?
Hal naago caddaanaa la socotay, afar kalena waxay ahaayeen dad madmadow. Hal wiiloo Soomaaliya baa la socday oo la rabay macnaha in translate ahaan oo macnaha oo usoo raacay. Marka intaabay ahaayeen, ma garat.
Waa tahay. Soo dhoweyntaadii kadib marka xaggee lagu geeyey? Maxaa laguu diyaariyey? Sideese laguu soo dhoweeyey, maadaama hadda Group 5 lagugu keenayey oo aan ognahay dadka Group 5 lagu keenayo in gurigii loosii diyaarinayo waxyaaba? Maxaa laguu qabtay markii halkeese lagu geeyey?
Walaa wax badanaa laga qabtay. Guri aa leegeeyey camiran oo waxba ka maqnayn aa leegeeyey, si wanaagsan aa laisoo dhaweeyey. Raashin baa maqaaci Soomaali ah laygaaga soo geday, inta lay wadaa laygaaga soo geday, si aniga aan u qanco raashinka wuxuu uu yahay aan ugu qanco.
Soomaali baa laigaaga soo gaday raashinkii, guri baa lai kireeyey, gurigaas baan deganahay abtano, halkaas baan deganahay. Sharciyadii bay ila xaraysay, wax walbay ii samaysay, kaararkii iyo waxaasay ii habaysay, waxbay wax iga maqan ma lahan.
Hadda marka meeqa beri ayaad Maraykanka joogtaa? Waxaad ii sheegtay, waxaan u malaynayaa 27-kii ayaa timid. Haddaa 26-kii South Africa ka soo baxday, halkan 27-kii Juula ayaa timid. Marka meeqa beri ayaad hadda wadanka joogtaa?
Waa dhowr iyo 20 beri naqanay.
Waa tahay. Maxaa markaa ka sukow sharciyadii in laguu xareeyey oo hadda sharciyadii aad sugayso, gurigaada ma lagugu yimaadaa? Maxaa kaloo laguu qabtay? Ma shaqo iyo waxbaa lagula raadiyey mise ilaa hadda, maadaama weli sharciyadii ayaad sugaysaa sidaad ii sheegtay, guriga ma lagugu soo booqdaa? Maxaa kale oo dheeriya in gurigii lagu dhigay oo cuntadii ay kuu taalo? Soomaalidu ayaga, wiilkii Soomaaliga waxaad sheegtay turjubaanka airportka inaad kula kulantay, Soomaali kale ma la kulantay? Maxaase dheeriya oo ilaa hadda dadka kusoo dhaweeyey kuu qabteen?
Waa mahadsan tahay. Horta si fiican ay ii soo dhaweeyeen, gurigaa lii keenay. Iska daaya maaline, saacad walbaba waa ila soo xiriiraan, waa ii imaadaan, wax walba waa ii habeeyeen, wax iga maqan ma jiraan. Sharciyada waa ii habeeyeen. Weliba xataa waxay igu dhacday sharciga oo social security intuu kaa maqan yahay xataa shaqo oo maaragtay kumeel gaar ahaan kusii geynaynaa, waxba ka halaabi maayaan, wax iga hadlaysan ma jiraan, wax walba waa ii habaysan, ma garatay? Soomaalidina waan la xiriiray, way ii geysay, ayadaa ii geysay. Community Soomaaliya oo maaragtay Boston degan baa lii geeyey, ayagii baan la macaamilay, lambaro baan kala qoranay, waa isla wada xiriirnaa, waa isu tagnaa, waa wax walba okay, ma garat?
Waa tahay Ibrahim, haddii aan dib kuu celiyo, South Africa aan dib kuugu celiyo, kaarka qaxootiga ayaad haysatay. Goormo ayaad markaa processkan bilowday qaxootinimada oo aad dib u dejintii ayaad horay u martay oo RC Africa ayaad maraysay oo caafimaad ayaa kuu dhinaa? Goormaa qaxootigan gashay adigoo shaqsiyan oo processkan ah uu kuu bilowday?
Cilmiyow, 2016 aan galay, 2016 aan galay, almost waa 10 years. Marka macnaha travel ban iyo maaragtay COVID-19 iyo waxaasaa dib noo dhigay. Marka intaasaan sugaya, adiga muddo 10 sano camal aan sugaya, ma garan.
Waa tahay. Markii hore marka ma qaab shaqa ahaana South Africa u tagtay oo inaad ka shaqaysatay ayaad u tagtay markii hore?
Ha, aad iyo aad, waa ka shaqaysan jiray, meeshaan ka shaqaysan jiray, ma garan.
UN kana waad iska diiwaan gelisay?
Aad iyo aad, UN kaan iska diiwaan geliyay, shaqadiina waa iska watay.
Ibraahimow, laba arrin oo dadku ay ku muransan yihiin ayaa jira. Qofku marka ugu horeeyo South Africa tago, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu tagaa, kaar qaxootiya ayaa la siiyaa, markaasi kadib travel document ayuu xariistaa. Adigu kaarka qaxootiga aad kusoo baxday ma midka dowladda South Africa ay bixisaa, mase waxaad iska diiwaan gelisay xeryaha qaxootiga oo aad si toosa meelaha UN-ka ayaa tagtay oo aad iska diiwaan gelisay?
Cilmiyow, qaxootigu waa kala duwan yahay. Qaxootiga Kenya iyo Uganda iyo South Africa ku kala nool waa kala duwan yihiin. South Africa dadka qaxootiga tago waxay siisaa sharciyay siisaa, wax status la dhahayo ay qaataan. Marka sharcigaas statuska waa qaxooti. Sharcigaas markii qofka ay haysato waa sharci qaxootiya. Markii amni darro iyo waxaas ay la kulantay, UN ta intay la xiriirtay tiraaha, "Aniga amni darra i hayso, meeshaan ma joogi karo," saas darteeda dib u dejin loo siiyaa, ma garat?
Marka adigu UN-ka ayaad la xiriirtay oo dib u dejintaasi ayaad heshay. Ma ahayn kaarka qaxootiga aad kusoo baxday midkii dowladda South Africa ay bixinaysay?
Maya, maya, kaar qaxootiga South Africa waxay bixisaa sharci caadiyay siisaa qaxootiga, sharci caadiyay siisaa ay ku joogaan meesha, ma garat?
Marka sharcigaasi ma ahan marka mid lagu soo bixi karo, waa inaad UN-ka iska diiwaangelisaa si aad dib u dejin aad u hesho.
Waa sharci qaxooti. Asaga naftirkiisu wuxuu la meel leeyahay macnaha kaarka qaxooti ahaan dadka ay u haystaan oo la mid yahay ilaa oo la mid yahay, laakiin wuxuu ka duwan yahay kaasna macnaha baasaboor intaa xareyso oo ID xareysaad macnaha aad wadamaka Africa ku aadi kartaa. Intaas uun buu dheer yahay. Markaasna qaxooti waaye. Anigana macnaha saasaan ula xiriiray, UN ta ula xiriiray, maadaama wadanka aan qaxootinimo ugu qaabilay, haddana amni daro saas darteeda dib u dejin laysiiye, ma garan.
Waa gartay. Marka isla waraaqihii ay ku siisay dowladda Maraykanka ama dowladda South Africa aan idhaahde miyaa dib u dejinta lagugu siiyey, mase waraaqo kale ay UN ku siiyeen?
Aad iyo aad, waraaqadaas naftirkeeda laygu siiyey dib u dejinta, ayada naftirkeeda laygu siiyey, wax kale maanan haysan.
Marka UN ku wax kaloo dheeri ah kuma siinayaan, waraaqdaas ayay processka kugu bilaabayaan miya?
Aad iyo aad, warqadaas qoftii haysata xataa macnaha oo UN ta tagta way qaabilayaan. Warqadaasaa laygu soo qaaday, warqad qaxooti bay aheeday, kaarka qaxootigayna la mid tahay, ma garan.
Waa tahay Ibraahim, aada u mahadsan tahay. Marka warkaada hadda waxaan ka dhadhansaday February dhammaadkeedii haddii aad caafimaadkii martay oo markaasi kadib RC Africa ay kuu sheegeen in private sponsorship groupka ama PSG ama group 5 ay ku qaateen, July dhammaadkeediina aad soo baxday, micnaheedu waxay tahay 3 bilood ka yar in markii laguu sheegay in private sponsorship groupka lagugu qaadayo iyo marka aad soo baxday in wax ka yar 3 bilood ay u dhexeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka maxaad kula talin lahayd? Marka dad fara badan ayaa hadda meelo kala duwan doonaya inay Group 5-ka uga faa'iidaystaan. Dad hadda ayay kaarkii qaadanayaan, kuwana sidaadoo kale waa dad horay u haystay oo processkii horay u maray ama caafimaad kaliya u dhinaa ama flight suga ahaa. Marka maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya hadda wejiga labaad inay ka faa'iidaystaan oo wejiga koobaad iyagu sidaadoo kale aan fursad u helin in wejigii koobaad lasoo qaado oo Maraykanka la keeno?
Waxaan u sheegi lahay wax wanaagsan waaye, wax macnaha easy ah waaye, ha ku dhiiradaano dadka macnaha dhibaataysan in lasoo qaado, ay macnaha fursad fiican halkan ay ka helaan baan kula talin lahaa, ma garan.
Ugu dambeyntii, Maraykanka hadda wax ku dhowaad 21 maalmood ayaa joogtaa. Bal fikir noocee ah ayaad ka haysatay markii aad South Africa joogtay, markii aad timidna, maadaama hadda xilli kuleyla aad ku soo aaday, magaalada lagu keenana ay magaalo aada u qabow badan tahay oo aan filayo winterka marka la gaaro aad dhihi doonto, "War halkan maxaan ka soo doonay"? Maxaa kaaga baxay marka fikirkii aad ka haysatay iyo hadda markii aad timid?
Wallahi Cilmiyow, maalmo kaliyaan joogaa, weli si fiican uma sii guda gelin, laakiin kolley uun weli waxaan rajaynaa wixii aan ka aaminsanaa inay weli hor yaaliin, aan hore uga sii socon doono, laakiin hadda weli ma qiyaasi karo.
Waa tahay, Maraykanka kusoo dhawaay ayaan ku leeyahay. Winterkiina waa soo socdaa, sii diyaar garow. Meesha aad joogto waa meel aada u qabow badan. Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa dhulka fursadaha, lama kala laha, laakiin waa lagu soo kala horeeyey. Wadankan waa wadanka soo galootiga, laakiin sidoo kale waa wadanka sharciyada. Marka waxaan kugu boorin lahaa sharciyada wadankan inaad si fiican u ilaaliso. Mar kale aad aad iyo aad u mahadsantahay sidaad iila soo xiriirtay, waraysigana aad ii siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Welcome to America ayaan mar kale ku leeyahay, Ibrahim.
Thank you, my brother, thank you, thank you. Adigaa mudan, walaal.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Asalaam.